Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta, kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho videogan. Qisadani waa qiso runtii cajaayiba oo ka dhacday Sacuudi Arabiya. Waxaa jiray nin la yidhaah Abu Sacad ayaa la odhan jiray. Abu Sacad waxa uu deganaa ereyada la yidhaahdo ama magaalada la yidhaah Alqasiim ayuu deganaa. Abu Sacad waxa uu ahaa nin daacadda Ilaahay iyo diinta, maasha Allah tabaaraka Allah, ku fiicnaa. Wuxuu ahaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay u fududeeyey, u sakhiray inuu dariiqa hidaayadda. Ilaa yaraantiisii uu ahaa qof masjid ku xidhan, qof ahli diin ah, qof cibaadadiisa iyo camalkiisuba, maasha Allah tabaaraka Allah, maaragtay fiican yihiin. Naxsabuhu wallahu xasiibuh, sida aynu maaragtay inta laga arkayay iyo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala dadku sida fikradda ay ka aaminsanaayeen. Marka waxaa dhacday in uu ninkaasi, isagoo ah nin ehlidiina oo nin fiican ah oo dadkuna ay aada u jecel yihiin, waxa uu ahaa nin Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqay zawjad. Waxa uu haystay wiilasha, saddex wiil ayuu dhalay, gabdhana wuu dhalay. Tiradooda runtii qisada laguma xusin, laakiin wiilal iyo gabdhaba way isku jireen dhashiisu, maasha Allah. Caruurtiisu way waweynaadeen, way guurguursadeen, way shaqaysteen. Abu Sacad arrintani markay dhacday waxa uu jiray 70 sano ayuu da-diisu markaa, 70 buu maaragtay uu jiray. Waxa uu caruurtiisu ay ahaayeen caruur baariyiin ah oo aabahood iyo hooyadoodba jecel oo marar badan u yimaada, cimrada geeya. Laakiin nasiib daro, shaqooyinkooda iyo meelahay deganaayeen way ka fogaayeen meesha uu degan yahay Abu Sacad iyo Umu Sacad, Abu Sacad iyo xaaskiisuba. Markaasi waxay ugu iman jireen booqasho marar badan. Mar walba mid ka mid a caruurtiisa uu iman jiray, cimraday geyn jireen, way soo booqan jireen, way u maaragtay waalidkood way ka warhayeen. Laakiin may ahayn dad la degan oo waxay ahaayeen dad shaqooyinkoodii iyo guryahooduba ay ka fog yihiin meesha aabahood iyo hooyadooda waayeelkii ay degan yihiin. Abu Sacad waxa uu masaajidka uu ka ahaa mu'adin. Marka wuxuu ahaa qof mar walba shantaa waqti masaajidka aan ka fogaanin, mar walba masaajidka jooga, mar walba maaragtay eedaanka iyo xilligiisa ilaaliya. Qofkaasi camal khayrka waxa uu ahaa nin acmaal khayrka amba axsaanka iyo samafalka iyo sadaqada iyo waxyaabahaasoo dhan in dadka loo samafalo runtii ku horeeya ayuu ahaa Abu Sacad, sida qisadu ay nagu soo gaadhay. Haddaba waxa uu sameyn jiray Abu Sacad, inkastoo uu dhin waayeela uu ahaa, saan soo sheegayba 70 sano uu da-diisu ay ahayd, haddana Abu Sacad waxa uu amba dhowr iyo 70 run ahaantii, waxa uu booqan jiray ciidaha oo kale walaalihiisa isaga kasii da-weyn oo odayaal maaragtay waaweyn ah iyo islaamo waaweyn ah iyo magaalooyin kala duwan degan Sacuudiga ayuu booqan jiray. Haddana markiiba wuxuu usoo carari jiray masaajidka inaanu, ma garanaysaa, haddii uu xataa waqti gaaban maqnaado, mu'adinku inuu kasii eedaamo. Imaamka masjidka ayuu ku odhan jiray: "Igasii eedaan amba eedaanka maaragtay sii eedaan inta aan maqanahay." Laakiin markiiba uu soo noqon jiray oo maaragtay wuxuu isku dayi jiray inaanu masaajidkaasi aanu ka fogaanin.
Waxa uu ahaa nin dikri iyo cibaado badan, maasha Allah. Haddaba waxa uu ahaa nin bulsho ah oo saxaab leh oo jaarka iyo asxaabtu ay soo booqdaan. Marka gurigiisa, daaradda gurigiisa ayaa uu dhigan jiray gogol amba farshad oo maaragtay fadhi carabi uu dhigan jiray. Kadib halkaasaa qaxwihiisa iyo kafaygiisa, maaragtay qaxwaha iyo shaahiisa iyo wixiisa loogu keeni jiray. Odayaasha markaa jaarka iyo asxaabtiisu halkaasay kusoo booqan jireen oo ay kula sheekaysan jireen. Maalin maalmaha ka mida nin ay asxaab yihiin, oday maaragtay ay saaxiib yihiin ayaa u yimi. Odaygiibaa la sheekaystay Abu Sacad. Odaygii oo la sheekaysanaya ayaa sheekaba sheeko keentay. Odaygii markaa waxa uu bilaabay inuu ka hadlo dumarka amba gabdhaha ereyada amba maaragtay mandiqada ay degan yihiin, gabdhaha degan iyo gabdhaha calashaan aan la guursanin iyo gabdhaha garoobka ah iyo gabdhaha la furay, waxyaabahaas calashaan gabdhaha laga dhintay, gabdhaha aan la qabin ayuu sheeko kusoo qaaday odaygaasi. In gabadh baa saasay, gabadh baa halkaa degan iyo reerkaas maaragtay gabadh bay haystaan maaragtay yani xilligii guurka gaadhay iyo waxyaabahaasuu soo qaaday. Marka wuxuu odaygu uu si gaara u xusay inay jiraan reer tuulo agtooda ah oo tuulooyinka magaalada Alqasiim ku hareereysan ka mid ah, ay degan yihiin oday iyo islaan waaweyn oo da ah oo haysta inan da-deedu ay gaadhay 35 sano oo aan weli la guursanin. Ha yeeshe ee in inantaasi hooyadeed oo waayeela ayaa haysa inanta, sababtoo ah inantaa 35 jirkii waa inan indhala oo aan waxba arkin. Marka hooyadeed baa ilaalisa, hooyadeedna waa qof waayeel ah, hooyada cuntada u karisa, xitaa Ilaahay idin karaamo yeele in xamaamka hooyada ayaa u raacda oo maaragtay nadaafadeeda iyo hawsheeda oo dhan maaragtay qabata, waana qof weyn oo waayeela. Arrinkaasi marka uu u sheegay odaygii, uu yidhi: "Allayle, gabdhaha aan la guursanin ee xaafadda amba agagaarkeenna waxaa runtii aan kasii naxaa inantaa 35 jirka ee indhahala ee hooyadeed hayso. Hooyadu iyo aabahuna waa waayeel. Haddii maanta hooyada iyo aabahaasi toodii ay noqoto, khaasatan hooyada iyada daryeelaysa, inantaasi mooye nolosheedu siday noqon doonto, ma haysato cid kale oo inantaa daryeesha indhahala." Kadibna arrinkii marka uu u sheegay, sheekadii ay dhammaatay, Abu Sacad waxa uu yidhi: "Gabadhaasi waxa aan rabaa inaad ii geysid faamiligeeda, waxaan rabaa inaan guursado gabadha indhahala." Ninkii Abu Sacad saaxiibkii ahaa wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "Waa niyow, gabadhu gabadh wax ku tari karta ma aha, wax kuuma karin karto, kijo kuuma geli karto, waxba kuuma qaban karto. Adiguna oday waayeela ayaa tahay oo 70kii sano dhaafay. In gabadhaasina gabadh iyadii rabta wax kaalmeeya weeyaan, hooyadeedna kama fogaanayso, hooyadeed maba ogolaanaysaba in laga kaxaysto inanteeda." Wuxuu yidhi: "Iigee adigu reerka, aniga maaragtay ayaa waanu safgaran doonaaye." Kadibna Abu Sacad sidii ayuu ugu tegay faamiligii oo lagu tusay. Markuu reerkii u tegay Abu Sacad wuxuu yidhi odaygii maaragtay inanta dhalay ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inantaada inaan guursado." Odaygii inanta dhalay wuxuu ku yidhi: "Inantayadu way indhala'dahay, arrinkaasi ayaan rabaa inaan kuu sheego, adiguna qof waayeela ayaa tahay, markaa sideebaad maaragtay inantayada waxba kuuma qaban karto, guri gooniyana inaad geysatid hooyadeed baaban ogolaanahayn." Abu Sacad wuxuu yidhi: "Waan ogahay arrinta inanta, aniguna ma rababa inaan kaxaysto oon idinka fogeeyo. Hooyadeed inay la joogto halkaa aan ku qabo oo ay inantiinu idinla joogto ayaan rabaa. Aniguna waxaan soo booqanaya aan u imanaya xilliyada aan fursad helo, wiigii dhowr goor ayaan u imanayaa. Masaajid baan maaragtay ka imaamka amba aan mu'adin ka ahay, shanta waqti ee salaadaha aan ilaaliyaa, laakiin habeennimadii ayaan u imanayaa. Subaxdiina waa inaan kasoo kallaho si aan salaada fajirka eedaankeeda aan uga soo gaadho inaan ka eedaamo masjidkayga. Laakiin sidaas ayaan ku qabayaa, agtiinana way joogaysaa, inantana ma idinka kaxaynayo." Waa intaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu arsaaqaa awlaad ina anfacda, ayuu ku yidhi aabihii inanta. Okay buu yidhi aabihii inantu, wuu ogolaaday. Inantiisii sidii buu ugu dhisay indhaha la-ayd odaygii Abu Sacad. Abu Sacad markii inantii uu guursaday, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu u qadaray muddo gaaban kadib inantii inay uur qaado, inuu Ilaahay ku arsaaqo wiil. Haddana muddo gaaban kadib in ay haddana maaragtay sanadkii ku xigayba wiil kale qaado, oo haddana ay maaragtay uur kale qaado, oo haddana wiil kale ay u dhasho. Laba wiil ayay u dhashay. Aad iyo aad bay ugu faraxday.
Gabadhii iyada gacanta la hayay ee mar walba dee qof indhala gacanta waa la haynaya, laakiin waxa ay noqotay qof niyaddii u dhisantay, hooyo noqotay, faraxsan, caruurteeda yara ciyaarsiinaysa. Haddaba hooyadaasi caruurteedii markay koreen ee markay hooyadeed iyada ay sidii ula deganayd iyo aabaheedii waayeelka ahaa, caruurtii markay koreen waxay noqdeen ayagii markay yacni ay da-dii maaragtay ay dee waxoogay noqdeen da-doodii, ayagiiba hooyadood gacanta qabanaya. 3 jir, 4 jir, 5 jir meelaha markay noqdeenba hooyadood ayagaa gacanta qabanaya, xamaamka markay u baahantay ayagaa geynaya, gacantay qabanayaan, kolba meeshay u baahatay geynayaan, ayaga ayaa caawin jiray, wuxuu soo qaqaban jiray, wuxuu dhiibi jiray, wuxuu samayn jiray. Markii ay soo koreen, ay soo weynaadeen caruurtii, gabadhiiyo farxadda ku nool ayaa 10 jir iyo 12 jir caruurtii meelahaas marka ay noqdeen, maalin maalmaha ka mida gabadhii indhaha la-ayd ayaa ku kuftay xamaamka amba toiletka amba maaragtay musqusha, Allah idin karaamo yeelay, ayay ku kuftay. Markay kuftay dhiig baa madaxa maaragtay wada kharmatay amba madaxa ayaa dhaawac kasoo gaadhay. Dhaawacaasi waxa uu ahaa dhiig madaxa ku dhex furmay ayuu noqday, oo sabab u noqday in ay geeriyooto. Markaa ay geeriyootay, waxaa ka hor geeriyootayna islaantii waayeelka ahayd ee Abu Sacad uu qabay ayaa iyaduna geeriyootay. Markan Abu Sacad 90kii ayuu kusii dhadhow yahay oo waa dhowriyo 80 jir. Markaasi xaaskiisii labaad ay geeriyootay. Run ahaantiina xaaskiisii koowaad maaragtay Um Sacad may masayrin markii uu guursadayba gabadhan, sababtoo ah waxay ogeyd oy taqaanay Abu Sacad inuu yahay qof Ilaahay dartii wax u sameeya. Waxay ogeyd gabadhan indhahala inuu u guursaday Ilaahay dartii, oo inantaasi uu rabay indhahala inuu Ilaahay ku arsaaqo awlaad iyada anfacda marka ay maaragtay ay caruurtaasi u korto. Kadibna markii ay labadii dumar ahaaba dhinteen ee islaantiisii weyneydna ay geeriyootay, ee gabadhii indhaha la-ayd ee xaaskiisii labaad ahaydna musqusha ay ku dhacday ay geeriyootay, Abu Sacad waxa uu soo wareejistay caruurtiisii oo markaa 10 jir ilaa 12 jir ah markay rajo noqdeen ee hooyadood ka geeriyootay. Haddaba Abu Sacad oo markaasi dhowriyo 80 jira, 90kii kusii socda, ayaa caruurtii isagiibay anfaceen, waayo isaga caruurtiisii waa waaweyneed, waa kuwan danaystay ee guurguursaday ee kala shaqo tegay, laakiin isagii ayay anfaceen marka caruurtii yaryarayd oo isaga ay caawin jireen oo ay wax u qaban jireen oo ay wax u keenkeeni jireen oo ay maaragtay gacanta qaban jireen oo masaajidka geyn jireen. Isaguna waxa uu u sameeyey guurkaasi wuxuu ahaa gabadhaa indhahala inay hesho awlaad u miciina. Awlaaddii way heshay, way ku faraxday, waanay u miciineen intii ay noolayd. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ammaanadiisii qaatay ee ay geeriyootay, isagiibay anfaceen caruurtiisi oo ay sidii gacantii u qabteen oo ay Ilaahay uga dhigayna awlaad baariyiin ah. Marka waa camal, camalkaas guurkaas uu ninkaasi gabadha uu guursaday in shaqo maaragtay wuxuu u sameeyey waxa weeyaan camal amba maaragtay arrin uu u sameeyey Ilaahay dartii uu u sameeyey. Waxa weeyaan qofku markuu Ilaahay dartii wax u sameeyana khayr badan ayaa ku jira. Waxyaabaha xataa marka la ducaysanayo lagu ducaysto ayay ka mid tahay in Ilaahay oo camalka nooca yani camal uu qofku ku ducaysto oo maaragtay isaga mooye cid kale ogeyn, oo maaragtay aan riyaa lahayn, istusnimo ku jirin, oo isaga mooye cid kale la ogeyn, oo Ilaahay dartii uu u sameeyey oo sir u ah qofka, haddii ay jiro camalkaasi waxyaabaha lagu ducaysto ee maaragtay Ilaahayow camalkaas saas iyo saas ah ee aan waagaa sameeyey ee adiga Ilaahayow dartaa keliya aan u sameeyey ee cid kale ila ogeyn ayaan kugu maaragtay haddaad ogtahay inuu khaalisan liwajhika uu ahaa, Ilaahayow maaragtay arrimahayga iigu fududee, yacni ajarkii aan camalkaa ka helay Ilaahay iigu fududee. Yacni waxyaabaha lagu ducaystay ka mid tahay camalka saalixga ah ee aad Ilaahay dartii u samaysid. Mar walbana sanaa'iculmacruuf taqi masaaric suu, waxa weeyaan khayrka iyo macruufka aad samaynaysid musiibadaha qadarta ayaa ay kaa ilaalinaysaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Mar walbana guur xalaala laguma khasaaro, sababtoo ah Ilaahay hadduu awlaad kaa siiyo, awlaadaasi adiga iyo ciddii kale ee faamligooda ahba Way anfacayaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba. Kuwii anfacay Ilaahay wuu ka dhigi karaa hadduu awlaad saalixiina ay noqdaan biidni Illaahi tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa awlaadda inuu awlaad saalixiina inooga wada dhigo, inta aan haysana awlaad saalixiina oo caabidiina oo maaragtay caafimaad qaba oo qurata acyun, indhaha ay ku doogsadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku arsaaqo walaalaheena awlaadda raadinaya. Haddaba insha Allahu tacaala intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala.